Kulan wacan wanaagsan qaarta badan la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan Dunida 24 oo mar walba naga daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeysa SSC Khaatumo oo laga soo sheegayo inuu jiro khilaaf aada u weyn oo u dhexeeyo beelaha halkaasi wada degan ee Habarjecel Dhulbahanto. Dagaalkii dhowrka maalin oo socday ay sheegayaan in Cabdimadoobe lagu dilay, waxay SSC Khaatumo dhankoodana ay qorayaan in markaas Korneel Caare lagu dhaawacay. Xaaladda halka ay ku dambeysa ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhan kale, dowladda Itoobiya ayaa ku fashilantay inay markaasi ciidamadeeda sii joogaan Soomaaliya kadib markii loo sheegay in gebi ahaanba ay ka bixi doonaan Soomaaliya dhamaadka sanadkan. Waxyaabahaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij shirgaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta dagaalkii ka socday dhanka SSC Khaatumo. Weli hub aruursi iyo gurmadyo aada u fara badan oo ciidamo ayaa jiro. Ciidamadaasna waxaa laleeyahay waxaa laga dagaalami karaa saacad kasta. Matala markaasi u fiirisa Laascaanood, Buuhoodle, Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa waxaa ka yimiday gurmad aada u weyn oo SSC Khaatumo markaasi u socday, waxayna kusoo biireen jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ku hayeen Somaliland inay dileen Cabdimadoobe. Ilaa xalay ilaa shalay waxay dhahayeen waxaan dilnay taliyihii weynaa cabanduulihii Cabdimadoobe, taas oo markaasi inta badan arrin xaqiiqada ka fog ah. Sababtuna waxay tahay Generaal Sulub oo markaasi ku dhintay dagaalkaasi waa la sheegay, waana aaskiisana si caadiya ayaa looga qayb galay, waxbana lama qarin. Marka haddii ninkaasi Sulub la dilay oo la sheegay, Cabdimadoobe maxaa loo qarin lahaa? Waa in la isweydiiyo. Midda kale, dagaalka meesha ka dhacay Cabdimadoobe ma joogay? Waa maya, Cabdimadoobe ma joogin meesha dagaal ka dhacay. Waa layska barobagaanayaa oo markaasi Somaliland waxawaaye warbaahinta ayay ku kala kacsanaysaa. Marka SSC Khaatumo naftikooda inkastaysan aada u qorin, haddana guux dhexdooda waxaa ka jiray in Korneel Caare oo korneel hore ahaa, marna Muuse Biixi mucaarad ku noqday, in markaasi uu dhaawacmay dagaalkana ku dhaawacmay. Ayada naftigeeda xaqiiqo looma hayo oo markaasi arrin la rumeyn karo la beenin karo midna ma aha. Marka dagaalkan iyo ciidamadan dhanka kale ee Somaliland dhankeeda ayadana ciidamo gurmud ay keeneen Burco, beesha Garxajis ay kasoo gurmatay oo keentay saanad military iyo gaadiid fara badan iyo ciidamo. Waxaa kaloo jirto in meelo kale oo kamid ah Somaliland laga soo baxay sida Caynabo iyo Ceerigaabo ciidamana la keenay aagga Qorlugud. Xaaladdu marka waxaa leeyahay ma sahlano ee dagaalka waqti kasta ayuu dhici karaa, meesha ay ku dambeyn doontana lama garanayo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala qaboojiyo. Dagaal iyo qabiil laysku laayo waxba tiri waa horaan meel loogu gaari waayey. Marka waxaan dhihi lahaa dhulkan iyo dadkan waxaa waaye dhulka asaga haraya, dadkuna way dhammaan doonaan, laakiin si xun ayaan laysku dhammaynin. Oo dadkan hadda Soomaaliyeed saraakiisha iyo dhalinyarada naga baxayo waa dad Soomaaliyeed, waana ka xunahay dhibaatada iyo dagaalka halkaasi kusoo noqnoqonaya. Dhanka kale, waxaa wararku ay sheegayaan in Itoobiya ay ku fashilantay inay markaasi ciidamadeeda ay kusii hayso gudaha Soomaaliya, maadaama go'aan laga gaaray. Arrintaasna waxaa muujinaya in Midowga Yurub iyo Midowga Africa oo sheegay inaysan marnaba ciidamada Itoobiya sii joogi doonin gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in Soomaaliya xaq ay u leedahay inay ciidamadeeda markaasi ciddii ay rabto inay u yeerato, ciddii ay rabto inay iska ceeriso. Taasna waxay dhabarjab ku noqotay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya muddooyinka lasoo dhaafay waxay aada u baadigoobeysay ee markaasi xulufays u raadinaysay inay markaasi ciidamada kusii hayso gudaha Soomaaliya. Haddana waxay raadinaysaa Axmed Madoobe, ayay leedahay waa inay tiraahdaa ciidamada Itoobiya ma baxayaan gobolka Gedo, ayaga amniga sugo, waana sii joogayaan inay tiraahdo waay. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkiisa hoosta kasii ayuu wataa. Taliye markaasi la yidhaha Khaalid oo reer Jubbaland ayuu u magacaabay taliyaha ciidanka lugta, wuxuuna doonayaa inuu ciidamo keeno gobolada Gado iyo Baay iyo Bakoolba. Taas marka waxay dhabarjab ku noqonaysaa Axmed Madoobe qorshihiisa ah in ciidamada Itoobiya sii joogaan, maadaama ayagu leeyihiin waa idinkaa codsanaynaa saas sameey. Marka xaalado aada isdiidan ayaa ka socda gudaha Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Taasna waxay muujinaysaa hadda in Itoobiya si kasta ay ugu dooneyso inay Soomaaliya gudaheeda ku joogto, maadaama ay ka baqayso ciidamada Masaarida ee la keeni doono inay soo weerari doonaan. Mar walba waxay leeyihiin dagaal ayaa nagula soo yahay, xaaladdu way adag tahay, dhibaata nagu soo socoto, dalka Itoobiya la qabsanayaa, webiga Niil dadka careysanaa imaanaya Soomaaliya, waxyaabo fara badan ayay sheegaysaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa in Masaaridu ma Soomaaliya waxay u imaaneysaa inay weerarto Itoobiya? Waa maya, taasi suuragal ma ahay. Soomaaliya dhexdeeda meel lagu dagaalamo oo markaas waxay noqon doontaa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masar ay ku Masar iyo Itoobiya ku dagaalamaana waa maya, suuragal ma ah. Soomaaliya Itoobiya dee isdagaalayan, ayagaas dagaalaya. Haddii toos marka waxaa dhici karta Masar, maadaama shalay markab hub ay soo dejisay, In markaasi hub ay ku taageerto Soomaaliya, laakiin aysan dagaalka qayb ka noqonin. Taasna waa wax muuqdo. Marka waxaan is leeyahay, Etoobiya hadda dagaal ma geli kartaa oo dowladda Soomaaliya ma la dagaalami kartaa? Waa maya. Sababtu waxay tahay isbahaysi iyo hub joogta ah iyo saanad military way haystaa Soomaaliya. Marka uma malaymaayo in u fududaan doonto. Badaha Soomaaliya ma tegi kartaa? Waa maya. Waxayna ku tegi karin maanta duulaan iyo waxay ku tagto ma jirto, sababtoo China marka way soo diraysaa Soomaalida caawin doonaa. Waxaa kaloo lasoo dirayaa Turkiga, marka way soo direen, wuu joogaa xeebaha Soomaaliya. Masaaradu marka way soo diri doonaan. Waxaa waaye maraakiibtii saas u taaganba xeebaha Soomaaliya. Hadii lagu soo xadgudbo, annaga amniga mas-uuliyadda qaadaysa leeyihin, aan qaadayna leeyihin. Marka soo ku imaan karaa ninka la yiraahdo Abiy Axmed iyo ciidamadiisa? See ku imaan karaan? Ma imaan karaan. Marka xeeb looma baqayo, laakiin dulmi kale hadduu Abiy Axmed rabo oo dhulka Soomaaliya rabo inuu qaato ama inuusan gobolada Gedo iyo Baay Bakool uusan ka bixin, taas ayaa dagaal keenayso. Iyadoona badba laysla gaarin, joogitaankooda ayaa dhibaato keenayso. Hadda ka hor 2009-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu yidhahday ciidamada Etoobiya waa inay dalka ka baxaan. Markaas isagaa madaxweyne noqday. Marka wuxuu yidhi waa dalka inay ka baxaan, si toosa uga baxeen, sababtoo nin aqli badanaa joogay oo milis ahaa, wuxuuna ogolaaday inay ciidamadaas ka baxaan dalka, sababtoo ma sii joogi karin. Marka Abiy Axmed ciidamada dalka ka baxa iyadoo laleeyahay ayuu rabaa ciidamada inuu kusii hayo gudaha Soomaaliya. Taasna dhibaata ka dhalan karto. Isku dhacyada dowladaha wax keena waaye. Dalkaadan xoog ku jooga dee xaniya taabad waay, qof yeelaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Etoobiya hadday dagaal doonayso, Soomaaliya gudaheeda ciidamadeeda ha kusii hayso. Marka ma sahlan in ciidamo aad iskaga haysato dal aadan lahayn. Hadda dalkooda ciidamaha lagu haya Eritrea ku hayso. Eritrean waxay leedahay laba gobol aan haystaa, labadaas gobol kama baxayo ilaa magdhow laysiiyo dagaalka Tigreega, ciidamadii iga dhintay, hubkii iga burburay, ilaa farta la iga soo saaro kama baxayo. Gar kale waa iyo barnaamij kale sheegteen waa. Marka xaaladdu ma sahlano. Soomaaliya Etoobiya xaaladooda meel fog ayay gaartay. Dhan kale haddaan fiirino dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta ayaa bilowday maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa aada u weyn, ayagoo markaasi weeraro gaadmo ah dhowr mar ku qaaday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in xoolo nool ay dhaceen, islamarkaana ay la aadeen dhanka iyo Candhuufiya Cadeyto, ayagu markaasi weli ay haystaan oo aysan ka bixin. Ciidamada Etoobiya ayaana u hosaasinayo. Dhowr maroo kala duwan ayay madaafiic soo tuureen, in jawaab badanna lagama bixin oo markaasi dagaal toosa muusan bilaabanin, maadaama ciidanka Etoobiya yidhaahdeen annaga meel saareyna Canfarta, mar dambena qalad ma sameyn doona, xoolihina waa laga soo celinaa. Inkasta wax ay kasoo celiyeen aysan jirino, Soomaalida iyo maxaa la yirahdaa laga helinayo oo intooda badan Canfarta iyo Itoobiyaanka isla socdaan. Ninka hormuudku waa meesha jooga waa nin markaasi Oromo ah. Oromkana wuxuu caawinayaa Canfarta ayuu caawinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dowlad deegaanka joogto ha ka taxadaraano, hana iska celiyaan Canfartaasi. Dulmi ayay markaasi raadinaysaa, dad meel degan oo dhibaato ku haynin, weliba magaalooyinka laga haysto oo magaalooyinka duleedkeeda degan, ina markaasi maalinba weerarto. Candhuufo iyo Cadeyto Garbaciisa gacanta Canfarta weli ku jiraan. Waxaana lagu heshiiyey in laga saaro Canfarta si markaasi ugu soo laabtaan dadkii deganaa ee Soomaaliyeed. Tiina maysan dhicin. Haddana duulaan iyo dulmi kale ayay wadaan oo dhanka buuraha ay weerar kusoo qaadayaan maalin walba. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, gardarada Canfarta aysa sugine, ha iska celiyaan dhulkooda. Dhulkii ku dagaalama dhul xaq u leeyihiin. Qofka dhulkaada kugu soo duulana xaq ayaa u leedahay iska celiso. Waa mahadsantii. Wixii barnaamijyadas kasoo kor halkan ay ku daawan doontaa barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono. Fi amaan illah.